Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel boodinida aad ka joogtaan, walaashiin maamadiina Baryar Barwaaqada dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. In maantoy sidaa titleka uga jeedaan, su-aashan ayaa la isoo weydiiyey. Okay, su-aasha video aan soo dhigay ayaa la iga soo weydiiyey. Gabadhan Xaawo Ibraahim Aadan ugu qoran tahay waxay dhahday: "Maamo, ka soo hadal ninkaaga hadduu naag kula guursado mar walba. Ninkaaga naag hadduu kula guursado mar walbaba, ma ahan hal mar iyo laba mar. Ninkan waxaa waaye mar walbaba nin naagu iska guursanaa, uu ku dhahayo naagtayda baro. Okay, yacni midda dambe uu guursaday ayadaana waxay leedahay ibar naagta, anna waan ka diidaa barashadaas barashadeeda." Okay, intaan idiin soo saaraa horta su-aashan na soo weydiisay gabadheena. Nin baa mar walbaba naagta la guursanayo. Naagta markuu la guursadaana, naagtii uu gadaal ka guursadaa ayuu wuxuu leeyahay, waxay leedahay naagta isoo bar. Horta yacni ninka asiga hadduuse rabin naag ma ku dirqi karto. Ninka xagga naga dhig. Adiga Xaawo ahaan midaan kuu sheegaa, midda aan kuu sheegaya waxay tahay, maalinta adiga naagtuu guursadaba lagu baraayo, naag alla naagtuu guursado markii lagu baraayo, dukaan oo wax laga soo gadanayo maa tahay? Habo habo macaan, ma waxaa tahay dukaan wax laga soo iibsanayo oo la baraayo, la dhahay kaale qoftaan baro, wax ka soo iibso? Ya no, dukaan ma aad tihid, bini aadanaa tahay. Naag walbuu guursadana asiga way ku qaldan tahay, xaq baana u leedahay inaad iska diidid. Waxaana kuu leeyahay inaad diidid, aniga fikraddaada aan kugu raacsanaaha waxay tahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, gabadha haddii lagu baro, powerkaaga horta wuu dhimanaa. Waa maxay powerkaaga wuxuu u dhimanaa? Ya haddii adiga ma sheegin ninka nin taajiro, maalqabiin ahoo ku koolkooliyo, guri kaala arag ah, adigii dahab kaala arag ah, yacni ku shuuta shuuteynayo kale, ya ninkii meel xanuunta usaa soo qayli doonaa, naagtuu gadaal ka keena oo gadaal ka soo gashay. Ya reer gadaalka gaara goobtii dumiye aalyiriye, tii gadaal ka timid hadday tiraahda ibar, yacni asigana uu akhlaaq leeyahay, uu bartaas uu fadhiisanayo kale, ani midaan kugula tali lahay, ya inaad guriga tidhaahdid: "Abuu, naag ma ibarahaa, daah cusub waa inaa soo gataa, roog cusub waa inaa soo gataa, hebelo waa inaa soo gataa." Horta guriga iska geejisaa, adigana dahabka adduunka soo gadaa leedahay, aan labiste, waad ku labisanaysaa hadduu awoodi karo. Dahabkaagaa ku labisanaysaa, cilaanaa soo saarnaysaa, waa ugu talagelaysaa macmacaan oo adduun oo kaala araga. Hoosta laga soo dhigaa. Hoosta markii laga soo dhigo, naagta maxay imaanaya? Gurigii oo kaala arag oo haddana udgoonkii uunsiga usii dheer, adigiioo kaala araga, maasha Allah tabaarakallah. Naagta markay timaado, cagtii meel fadhiisa weysaa, cagtii ciribsa weysaa, marbay ceeb la kulantaa, soo maahan? Iyada fagfagteedii badata isoo tusi ma ay dhahooso. Haa, ha ku aragto adigoo elegant ah, dhisan, kaala arag. Markaa oo yimaadaan, cabitaankooda iyo waxooda aasiisaan, xaajiga iyada kelmada aa ku bahdilaysid, xaajiga ku qarqara: "Qaali macaan badan, dee anii walaashay naga dhexbaxo, orod maarata magaalada iska gal, aan wada sheekaysane," aa leedahay. Intaa kelmaddaas aada dhihin, waxaa leedahay: "Soo dhawow, maasha Allah tabaarakallah, faamiligeena kusoo dhawow." Si kasta adiga maaragtay qalbadaada ay dhibayso, faamiliga kusoo dhawow oo maaragtay, maasha Allah tabaarakallah. Dee xaajigii waa kanaha, gabadhii labaadaa tahay, hadday tii labaad tahay, hadday tii saddexaad tahay, numberka ay tahaad ku xisaabinaysaa. Yacni adiga, aniga number one aan ba ahaybo, adiga gabadhii koobaadaa tahay, baby number one, baby, baby number one anigaa ah.
Reer gadaalka gaarna number two, number three, number four u saasaarine. Tii labaad hadday tirahdo, hadday tahay, waxaad tirahdaa, "Maasha Allah, tabaarakallah." Hadday markaad adigana toddobada ka baxdid, ya labada kale waa inaan xaajiga u dhisnaa. Gabadhaas qaqdi ay tiraahdo, ya agtaada dambe ma lagu arkaayaan ku dhahay. Waxaad ku dharbaaxay xaajigiioo meesha joogo. Tii labada kalena yaa hadba mar waa inaan u dhisnaa, se reerka annagaa u soo horeyno, soo maahan? Waa inaad garabkayga soo istaagtaa. Xaajiga inkastuu ku ogyahay inaad neceb tahay, iyadaad ku bahdilaysaa. Ma fahmino? Saasaad leedahay. Albaabka ka baxaa leedahay, "Xaaji, naga dhexbax." Marka albaabka uu ka degtana waxaa leedahay, "Welcome, soo dhawow xabiibti. But let me tell you something. Gabdhaha qaarkood haddaa noqotid, aan kaaga shaqeynaa, laakiin haddaa gabar fiican aa noqotid, saa hadda kuu soo dhawey ka badan aan kuu soo dhaweynaa." Kuna tashaa leedahay labada kale inay jidka kusoo jiraan. Midna waxaa leedahay gabaraan saaxiibanahay waay, midna hebelow waay. Iyadoo maaragtay qaraacansan albaabka ka dir. Maxay kuu soo raadsanay? Reasonkay kuu leedahay maxay tahay? Iigey. Taasaa meesha ku jirto. Taas waxay tahay haddii adiga aad haysatid teeda, aa haysatid lacagteeda, aa haysatid qoftaan aad dhulka ku qaraaci kartid. Haddaad teeda haysatid oo qoftaan dhulka aad ku qaraaci kartid, amaa ku qaraaci kartaa. Ninka ma iska dan yar yahay? Asiga dhagdhagle oo meel kasta maaragtay soo taagama yahay? Asiga horta waxaad ku leedahay, "Walaal, idhigeysaa," leedahay. "Adiga nafsadaada xuraad u tahay. Naag alla naagtaa rabtidaad guursi kartaa. Anig kuuma tali karo, laakiin let me tell you something. Naagta adiga aa guursata ani ma guursanin, iimana keenaysid. Hadday ku tiraada iikaan xitaa iima keenaysid." Saasaa leedahay. The reasonkaa u dhahay sidaan kuu sheegaa oo fikradaada aan kuula qaadanayo ya waxaa waaye, dumarku way fidno badan yihiin. Haddii xitaa taqwo kasta ay haysato, haddii wadaad kasta ay tahay, haddii daaci kasta ay tahay, ha soo dhawaysanin. Absolutely, ha soo dhawaysanin. Ya Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, war adduunyo ka dhowrsanaada, haweena ka dhowrsanaada. Fa ina awala fitnatan bani Israa'iila fa kaanat fi nisaa. War adduunyana ka dhowrsanaada, haweena ka dhowrsanaada. Fitnatii ugu horeysay ee reer Bani Israa'iil ka timid naag uunbay ahayd. Marka walaal macaan, waxaan kugula talinaa, gabar gurigaaga ha keenin. Powerkaagaa dhumaayo. Powerkaaga wuxuu u dhumaa gabadha wax kale kaama rabto, wax kale kaama rabto. Weli xataa adiga maseerka ku haayo ka badanaa haayo. Waxa waaye, waxay leedahay, ninkaa naagtuu qabo maxaa u yaalo? Kow, waxaa la fiirina alaabta kuu taalo. Tan labaad, haddaad dahab xiran tahay. Tan saddexaad, haddaad naag aad tahay maarata gaariya iyo haddaad tahay naag areebo. Tan afaraad, muuqaalkaaga iyo sida aad tahay. Tan shanaad, adiga iyo ninka sida aad isku tihidiin ayay rabtaa inay ogaato, because ninka markuu yimaado, haddii nin oo marka horeba musbaar ku mudnaayo ku xaxaga jir u yahay, "Naya, naya, naya," uu ku leey, naagta hortiisana naya inuu kugu yiraahdo ma fiicno. Soo ma fahmin? Marka maxaad samaynaysaa? Waxay tahay intaas markay gabadha ay ogsoonaato, powerkaagaa dhumaayo. Absolutely, meelaha lagaa soo galayo dhan ayay ogaanaysaa, asigana meelaha laga galayo dhan ayay ogaanaysaa. Meelahaas ayay kaa dharbaaxaysaa, challenge ayay kula samaynaysaa, way kula tartamaysaa. Waxay samaynaysaa waxay tahay nolosha adig aad ku nooshahay mid ka fiican inay ku noolaato. Say ku samaysadaba wayna yeelaysaa. Marka maadaama adiga reerkii aad ugu soo horeysay, adigii gurigii aad joogtay, adigii caruur aa haysatid, naagtii lagaa daba keenaaba, walaal macaan, waxaa leeda, "Dukaan aniga ma joogi oo alaab laga iibsanaayo. Gabadh haddaa guursatid, howl adiga kuu taalo waay, aniga ma ibaraysid." Taadaas ku uxay. Reasonka kale oo aan kugu diidaa waxay tahay, maanta markay ku barato, banaankay u baxee. War haddaa gurigaaga xitaa nadaafsan yahay, haddaad adiga qurux badan tahay, alaabta noocaas muu taalo? Haa, saasay ahayd. Waaba lagu caynaa, caytintaada ayaaba la halhalaynaa. Markaan waxaa waaye gurigaaga way ka sheekeyn kartaa. Gurigeeda anigaa tagay aba kugu filanba. War alaabta adduunka ugu quruxda badan haddaa haysatid, ya alaabta adduunka ugu quruxda badan haddaa haysatid, waxaa leeyahay, "Gurigeeda anaa tagay, way ureysaye." Haddii xitaa alaabta ay qurxoon tahay, "Walle ma istaahesho." Wuxuu igu yiri, mataqaanaa, alaabtoo soo dhig waana areebo urto.
Gabdho badanoo waxaa jiraan iska been abuurto si naagta weyn iyo ninka ay isugu diraan. Is ilaali, gabadha weyn iyo ninka say isugu diraan gabdho raadiyaa jiraan, ma fahmeno? Soo banaanka markaad ka soo maqashid, naa wuxuu ku lahaa alaabtaasaan u dhigay, ya waa naag xumo areebe ah, adig yaa ku kace? Ninkii muxuu yahay? Nin iska umiyo, waxba aana ogeen oo daacad, waxaaba laga yaabaaba daacad inayba ka ahayd. Aniga labadayda reer waan isbara, nin oo waxaan ahay labada naagba ka adkaan karo oo xaq u simi karo ayaan ahay. Marka maadaama aan ahay oo aniga aana jijilicsaneen, midna aana xigsanaynin, midna aana iska fogeynaynin, waa inaan isbaraa, waa inay iswalaashadaan, ilmihii ka yimaadaana. Ragga saasa ay aaminsan yihiin qaarkood. Laakiin gabadh gadaal ka timaado oo maseerto oo adiga kaa maseerto oo isku dayda adiga iyo ninkaaga habkaa ku kala tegi laheedeen, ya ninkii umi iska ah, markii adiga lagu yiraahdo ninkaagaaba wuxuu leeyahaba, gabadhii wuxuu ku leeyahaba, alaabtaasaan ugu dhigay, saasaan ka dhigay, saanaan ka dhigay, waa naag xumo areebe ah, dadkaygama soo haad, wax alla waxay rabta iska dhigays, waxaadan ahaynaa lagaa dhigaa. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu daran oo ugu foolxumo badan waxaadan adiga aadan ahayn in lagaa dhigo. Taas namiimyada adduunyada ugu xun. Marka anigu waxaan kugula tali lahay go'aankaaga ah, ha ibarin, ha ibarin, ha ibarin, ha ibarin. Baawarkaagaa dhimanay, dhibaatay kuu soo jiiday, adiga ninkaaga isu keeyo diraysa. War haddii taqwad kasta ay haysato, ya ay tahay gabdhaha alla caabudo, u sujuudo, kaala arag ah ay tahay, xitaa shaydaanka ayaa ka xoog badinayo. Gabar gabar lala qabana ma jecla meel yar inay kaga qurux badnaato, gurigeeda inuu gurigeeda ka qurux badnaado ma jecel, ma jecla. Banyaa laguu sheegin. Marka aaway nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii Caaisha uu qabay? Yacni waa gabdhaha la dhaho Ilaahayow cilmiga Caaisha na sii. Fiiriya, iyadoo yar oo ilmo yar ah oo under age ah, under age ah, ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo dhisay. Yay ka maseertay? Waxay ka maseertay Khadiijo ayba nolol isku soo gaarin ayay ka maseertay. Yacni nebiga siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu u xushmaynaya Khadiijo, xitaa ehelkeeda iska daaya, asxaabtii ay ahaayeen, fareenkii ay ahaayeen, siduu yacni u cisaayey oo maarata uu u sharfayey ayay ka maseertay Caaisha. Marka maxaad ka sugaysaa gabar haddii la rababa salaada u gooyeyso, haddii la rababa aanba dukanayninba, haddii la rababa eeba haddii xitaa ay dukato een tasbiixda afka ku haysanaynin, maxaa ka sugaysaa? Marka waxaad ku taagan tahay pointa ku taagan tahay, hana u ogolaanin in uu naagtuu soo guursadaba uu ku baro walaal dukaan miihiyaa leedahay, naagtaa soo guursatana ma i beri kartid. Ani aad markaan isguursanaynay saanaan isku guursanaa, saanaana maaragta isku ahaanina. Insha Allah biidnallah, maanta barnaamijkeeni oo barnaamijkii gabadha walaasheena na soo weydiisay, gabadhaas aan habarirta u ahay na soo weydiisay, maadaama gabadhaas sirta ay na soo weydiisay oo maamadeeda aan nahay, insha Allah biidnallah, de iyana midaas maaragtay yacni ha u noqoto kii. Aniga yacni idinkama aqal badni, laakiin waxa waaye mararka qaarkood xasuusin leen hayaa aniga, xasuusin yacni inaan isxasuusinay idinkan haddii su-aasha isoo weydiisay, anigina wixii yacni maskaxdiina ku jireen inaan idin xasuusiyo. Waayo anay igu dhacdaa mararka qaarkood markaa problem, mashaakil aad dhex dabaalanaysid, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay mashquul xoogan noqoto, aad ku jirtid, aada xasuusanaynin. Marka insha Allah biidn Allah, de waxaan idin leeyahay xabiibti, haba qaali, feejigno. Gabdhaha saasoo kale lagu sameeyaana idinkana feejignaada. De waxaan idin leeyahay no intay u socotaa de subscribe-daada kamid ah subscribe ku samey oo notification bell-tiga taaba si walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friend-kaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Oo walaasheen baryar barwaaqodan leesa maamadiini. Intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.